Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaashu waxay qodob qodob u ansixiyeen xeerka maydhista lacagaha Somaliland. Markii ay ansixintu dhammaatay ayaa qaar ka mid a xildhibaanadu Hadhwanaag la hadlay waxay sheegeen xeerkan uu yahay mid awood dheeraada siinaya booliska iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxaana ay sheegeen markii ay codeyntu socotay ay kasoo horjeedeen iyagu, balse loo joojin waayey.
Waxaa ku diidanaan luxurkiisa oo dhan ba khaldanaa. Xulxulkiisa oo dhan waxa weeye in dad la xidxidho, in dad hantidiisa lala wareego, in boolis awood la siiyo, in wax walba lala wareego, in cid dabadeed la xukunto, in nin Somaliland oo halkan iska joogo dabadda laga soo xidhi karo, hantidiisa lagala wareegi karo, in wax walba la fatasho, in walba waxaaga xagaad ka keentay, in shirkadii la xanibo, in waxba la isu diri karin, in wax wal oo xog aba dibadda lasoo dhigi karo. Arrinkaasina arrin waddankeenna ka dhashay maaha, gudihiisa ka dhashay maaha, waddamo islaama ka dhashay maaha, waa arrin meel kale laga keena weeye.
Xildhibaan, markaa xeerkan maan lagu salaynin doodiinni?
Anugu horta dooddaa markii laga dooday hortii maan joogin, laakiin markii aan arkay doodii iyo maxaa dhahdaa iyo minitiskii laguma salay, lamana aqbalin, waana wax duuduub layska soo qoray wey.
Xildhibaan, marka laga hadlay xagga sharciga, muxuu ahayde, waxaa hanti la wareegi kartuun maxkamadda markay dhegaysato dacwadaha. Markaa xeerkani maxkamadihii maanu ku shaqo lahayn?
Ka horbaa wax walba la samayn karaa. Ka horbaa belayska awood loo siiyey inay wax walba samayn karaan oo lacag walba la dabageli karo oo wax walba xagaad ka keentay loola karo, oo waxyaabo aad iyo aad u badan oo khaldan baa ku jira oo aan dastuurkeenu ogolayn oo xuquuqdii bini'aadmiga iyo xuquuqdii qofka shakhsigaa ka hor imanaya.
Marka waxyaabaha khaldan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofka la iska baari karo, in la iska xidhi karo, in lacag la xanibi karo, in maxaa dhahdaay in su'aalo badan bilaysku weydiin karaan, in maxaa dhahdaay qof walba xagaad ka keentay lacagta, iyo dabagal fara badan fara badan fara badan oo aan dalkeennu maanta qaadi karin, oo waxaynu nahay waddan aan la aqoonsanayn, caalamkana si aynu macaamilayno aanu garan maayo. Mar haddaan caalamku aanu macaamilayn lahayn oo inaanu inama aqoonsanayn, sharcigayna qabanaya ama gudaheenna qabanaya ama caalamkaynaga qabanaya kaa qudhisaa baanan garanaynin. Cidda lala macaamilaya leeleeyahay xiriir caalami lala yeelan karaana dee dowlad ictiraafsan iyaga ma lihin. Mar haddaan layna ictiraafsanayn oo aynaan sharciyadba caalamka ku lahayn, garan maayo da sharciga dalka gudihiisa qabanaya iyo sharciyada maxkamad kale cid ay soo xukumeen waddanka lagaga qaban karo. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad aan u diidannahay oo cid kale ay soo maamushay. Xeerkan maaha xeer Somaliland iyo dantiisaba ka dhashay maaha.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada oo iyaguna Hadhwanaag News la hadlay ayaa geestooda waxay soo dhoweeyeen xeerkan, islamarkaasina waxay tilmaameen xeerkani uu faa'iido badan dalka u leeyahay, waxaana iyagana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xeerku golaha waxaa la hor keenay 2015-kii ayaa xukuumadda ka soo gudbay. Mar baa akhriska kood ba lagu sameeyey, haddana waa akhriskii labaad baa lagu sameeyey. Xeerkuna waa xeer dee xukuumadda ka yimi oo xagga dowladda inaga yimi. Xeer baa cid samaysay ama guddiga dhaqaalu sameeyey ama in meel gaara ka yimina ma aha. Intaasoo seminaar baan u qabannay, intaasoo waxaa loo qabtay, muxuu ahaaye, workshopyo ay ka soo qaybgaleen dhammaan dadka daneeya lacagaha, baanankeenna, waxa weeyaan xawaaladaheenna, sariflayaasha, shirkadaha caymiska, dhammaan waa ka qayb galeen, waana la wada ogyahay. Waa xeer la wada ogyahay oo aynu wada garanayno oo in badan laga hadlay. Laakiin waxa weeyaan xeerku waxa weeye xeer wuxuu maamulayaa oo uu dee meel ku xidhaya waxa weeyaan sidii loo maamuli lahaa ama looga hortegi lahaa matalan lacag sharci darraa, eeg lacag meel il qalada ka soo gashay oo la rabo in laga dhigo mid caadi oo xalaala, oo ama hawlo argaxiso loo isticmaalo ama faldambiyeed kale lagu galo, waxyaabaha noocaas oo kale ah ayuu xeerka maamulaya. Gudaha dee marka la galana wuxuu isaguna maamuli doonaa waxa weeyaan shirkadahan maaliyadda ka shaqeeya, ama baan ha noqon ama xawaalad ha noqotee, waa inay isha ku hayaan dadkan ay lacagaha ka qabanayaan iyo dadka u dirayaan. Waxa weeyaan waa inay xeerkan ku ilaaliyaan. Xeerkan iyo xeer kale ka baan ka dhexe, labada xeer baa wada soconaya, iyo xeerka xawaaladaha maalihoo la ansixiyey, saddexda xeer baa wada soconayaan. Dhammaantoodna lacagahay wada ilaalin doonaan, wixii sharci darraan waa ilaalinayaan. Kana wuxuu gaar u yahay uun waxa weeyaan waa in lacag sharci darraa loo laga dhigo mid xalaala.
Laakiin xildhibaan, marka laga hadlayo xagga sharciga, yaa lacag la wareegi karaa?
Lacag waxa la wareegi karaa amar maxkamadeed. Xeerku wuxuu qorayaa lacag daliska waxa weeyaan baanku markuu hadduu ogaado lacagtaas inay sharci darro tahay, hay-addii lagu soo gudbiyey ama xawaaladii ama baankii markuu lacagta qabto.
Wuxuu baanku wargelinaya, baankuna waxa weeyaan boolisku diraya, dabeedna maxkamad baa loo gudbinaya lacagta. Waxa weeyaan waxaa lagu qabanayaa uun hab nidaam maxkamadeed ayuu xeerku qoraya gudihiisu. Dad akhrido, waxa weeyaan wax walba maxkamadda awood dowle ayaa maamulaysa.
Xildhibaanada qaar ba waxay ku doodayaan in maxkamadihiiba meesha laga saaro, booliskii awood la siiyey, iyagoon baadhis aanay samayn oon maxkamad geenin bay lacagihii la wareegayaan. Arrintaasi xeerka ma ku jirtaa?
Chapter baa ku jira la yidhaha la wareegidda hantida. Gebigiisu awoodda wuxuu siinaya boolisku waa inuu waarastaa. Xitaa qofku hadduu iska been abuuro, sharciga ku qoranta waa la qabanaya. Waxa weeyaan xeerku wuxuu leeyahay waa in maxkamaddu ay waaran soo qoysaa. Boolis markaa waarankii wato oo baankuna og yahay ayaa booliska diraya, laakiin in boolis intuu iska cararaya mamnuuc weeye. Xeerkay ku cadda waa kaleer weeye.
Laakiin xagga markaan ka hadalno, qof imikoo kale dibadda jooga, lacagihiisuna ay yaalaan Somaliland oo kale, xeerku isugu dhigaya in loola wareego?
Waxa weeye haddii eeg hadda waxa weeyaan la wareegiddu iyo xeerka waxaa wada soconaya wada shaqaynta caalamiga ah. Caalamku maanta wuu ka wada shaqeeya arrimaha lacagaha sharci darrada la maydhayo ee laga dhigayo sharci laga dhigayo, waa laga wada shaqeeya. Marka waxa weeyaan meelka ama dabadda ha yaalla ama gudaha ha yaalle, waxa weeyaan lacagta haddii la dareemaya sharci darro tahay matala oo laakiin halkan laga gudbinayo oo halkan taallo meel kale loo dirayo, waxa weeyaan dee Somaliland baa ayaa maamulaysa. Haddii cid kale ay dabaddu soo codsato, matalan lacag Somaliland taallo oo si kale sharci darraa loo keenay waddanka, oo matalan cid ay ciidi daba socotay, Somaliland waxaa ka wada hadlaya markaa ciddaa kale dabadda matalan maayin. Xeerkaana qoraya oo caddaynaya sida loo wada xidhiidhayo, caddaymaha laga rabo. Waxa weeyaan wax walba waa kale runtii haddii xeerka si fiican loo aqriyo, wax walba oo kale oo si fiican bay muuqanayaan.
Xeerkani wuxuu ahmiyad weyn u leeyahay Bangiga Dhexe ee Somaliland, oo in badan aa ogeydeen bangiga awoodihiisa in restrictions badan ay ka haysteen xawaaladahan iyo privateshipka. Maanta markaa inuu tallaabadii horreysay uu qaado oo uu kordhiyo awoodihiisa, in loo kordhiyo meeshay taallaa. Ta kale, sida dadka qaar leeyihiin ay leeyihiin maxkamad awoodda waxa la siiyey bangiga iyo booliska, oo meesha waxaa laga saaray maxkamadaha ay leeyihiin, ma jirto cid dhinac ka dhaafi kartaa sharciyadda guud. Maxkamaddu waa awooddii ugu sarreysay ee dalka ee kama dambayn tahay. Taasina ma dhacayso. Dee waxa weye xeer ilaalintu waxay ka tirsantahay waxa garsoorka. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa inuu xeerkani ahmiyad weyn u leeyahay qaranka.
Xildhibaan, xeerkii haddaanay ku jirin mar muxuu hayday maxkamadihii oo aanay awooddoodii laleeyahay booliska iyo baankuunbaa ciddii lacag lagu qabtay la wareegaya, taasi xagga sharciga maana iska hor imanayn?
Boolisku wuxuu hoos yimaadaa xeerlaalinta guud ee qaranka. Xeerlaalinta qarankuna meelaan maxkamad ahayn waxma geyn karto. Sidaa daraaddeed ma jiro awood meesha laga saari karaa. Haddii awoodda garsoorka meesha ay ka baxdo, dee waxba ma jiraan. Marka taas ma dhacayso. Xeer ilaalintii mar hadday meesha ay ku sugan tahay, maxkamadduna way ku sugan tahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.